Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa in faragelintii uu ku hayay Geeska Afrika oo kale uu ku bilaabay dalka Suuriya, kadib markii la sheegay Imaaraadka inuu la siixday wasaaradda dekadaha dalka Suuriya heshiis shirkadda Imaaraadka u qaabilsan maalgelinta dekadaha ee DP World. Waxaynu qodobkan idinkugu haynaa warbixin yaab leh oo ku saabsan heshiiskaas siduu u dhacay, Imaaraadka danta ay ka leeyihiin iyo khataraha ay ku keeni karto dalka Suuriya. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, waxaa lagu waramayaa khilaaf aada u daran in uu hadda ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka xag jirka ah Ben Gvir. Waxaa lagu waramayaa inay isku khilaafeen heshiiska Netanyahu iyo qaar ka mida wasiiradiisa ay doonayaan in deg deg looga hergeliyo marinka Gaza si loogu soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Ben Gvir-se hanjabaad yaable ayuu hanjabay. Barnaamijka ayaynu iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna waxaa iyana ka mid ah, Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in hadda walwal weyn ay ka qabto dagaalka nuuca cusub ee kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay ka bilaabeen gudaha Gaza. Waxaa aada loola yaaban yahay khatarta ay wajahayaan ciidamada Israa'iil. Aljaziira ayaa waxa ay ka diyaarisay warbixin cajiiba oo ku saabsan sida ay u socdaan dagaalada kooxaha iska caabinta ay kaga hor imanayaan militariga Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo waraysi siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Ruushka RT, Russian Today. Waxa uu leeyahay Putin, dagaalka ka dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka ma ahan, buu leeyahay, sidii la filayay si la mid ah. Waxaan isku haysanaa waa dana juqraafiyadeed iyo mid aragti intaba. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayn. Shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo qaabilsan dhanka maalgelinta dekadaha iyo wixii la midka ah ayaa waxa ay heshiis 8 milyan oo dollar la gashay wasaaradda dekadaha dalka Suuriya. Heshiiska ayaa lagu sheegay inay tahay heshiis fursad weyn looga qaadanaya dalka Suuriya. Shirkadda DP World ayaa horey waxaa eedo waaweyn looga tirsanayaa dalal ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo kuwo kale, iyadoo DP World xiriir fog ay la leedahay qaar ka mid a shirkadaha reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. DP World ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay musuq maasuq iyo xadgudubyo waaweyn ay ka geysatay qaar dekado ku yaala Geeska Afrika. Hadda heshiiskan ay la gashay wasaaradda dalka Suuriya ee dekadaha waxay uga faa'iideysanaysaa, baa laleeyahay, duruufta dhaqaale ee ay wajahayaan dowladda cusub ee Suuriya ee dhowaan cunaqabateynta uu ka qaaday dalka Maraykanka. Waqti fog ma ahayn, baa laleeyahay, xilliga laga qaaday cunaqabateynta dalka Suuriya. Bishii hore ayay ahayd markii Trump uu ku dhawaaqay in cunaqabateyntii muddada fog saarnayd dalka Suuriya nidaamka cusub hadda uu la wareegay ee Axmed Al-Sharaac gebi ahaanba laga raacfiyey, rafciyey ama laga qaaday wax walba cunaqabatayn ahaa. Imaaraadka fursadan iyo cunaqabatayntan laga qaaday Suuriya qayb bay ka ahayd, baa laleeyahay. Abaabulka iyo galgalka qayb bay ka tahay. Waa arrinay hore u diyaarisay, baa laleeyahay, waxayna qayb ka ahayd hadda xiriir la sheegaya inuu soo hagaagayo oo ay ka shaqaynaysa Imaaraadka una dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka ayay qayb ka tahay. Haddaba DP World maxaa meeshan soo geliyey? DP World waxay hadda og tahay, qiimeynna ku samaysay, in cunaqabataynta laga qaaday dalka Suuriya uu noqonayo dekada dalka Suuriya inay badeecooyin badan soo gelayaan, goob mashquula inay noqonayso, lacago badanna inay halkaasi soo gelayaan. Waxay la wareegaysaa contractiga dekada dalka Suuriya. Maxay sameynaysaa marka? DP World waxay ku maalgelinaysaa 8 milyan oo dollar, waa lacag ku dhow 1 bilyan, 800 oo milyan oo dollar ayay ku maalgelinaysaa DP World dekada dalka Suuriya. Heshiiska waxa uu leeyahay waxaa muddo aanan ilaa hadda si rasmiya loo cayimin maamulaya dekadaasi DP World, oo macnaheedu ay tahay wixii daqli soo gala lacagtooday ka qaadanayaan iyo dulsaarkooda. Dalka Suuriya wuxuu noqon doonaa dekadiisa dal ay hayso DP World. Horey sida ay shaqaalaha ula macaamisho, shaqaalaha ay keento, xitaa waxyaabaha DP World lagu haysta waxaa ka mid ah shaqaalaha ay keenayso ma shaqaalaysa, baa laleeyahay, dadka u dhashay dalka dekada iskale. Baahiyahay uga faa'iidaysataa.
Oo heshiiskan ma ahan baa laleeyahay mid hadda hore ay maarata bilow ka ah oo isla maanta un dhaqan galayo oo maanta un la bilaabay ayaan ka wadaa, laakiin heshiiskan waxaa ka horreeyey waxaa loogu yeeray memorandum of understanding, isfaham dhex maray Suuriya iyo Imaaraadka si heshiiskan maanta dhacay loo gaaro oo DP World ay u maamusho dekada dalka Suuriya ayna u dhisto. Way dhisaysaa, kadib way maamulaysaa, way diyaarinaysaa. Muddadaas dowladda Suuriya dekadeedii iyo waxeedii iyo dhaqaalaheedii oo dhan Imaaraadka gacanta ku dhigaya. DP World waxaa la sheegaa heshiisyada ay gasho sanadyo badan inay saxiixdo si ay dhaqaalaha uga soo baxa gacanta ugu dhigto. 8 malyan markay geliso, lacag 100 jeer ka badan ayay ka sameeyaan baa laleeyahay halkaasi. Imaaraadka Carabta waa dal yar oo ku yaala Khaliijka Carbeed ama Gacanka Carbeed, haddana waxa uu leeyahay saameyn yaab leh iyo khalalaaso ayuu lagu eedeeyey qaybo badan oo dalalka Afrika iyo Asia inuu ka wado. Hadda kooxa calooshii shaqaystayaal ah ayaa lagu waramayaa jaad inuu ku diyaarinayo, uu ka kala keenay, sida aan warbixintooni hore ku darnay, dalal kala duwan oo inta badan ku yaala Afrika, una badan gaar ahaan Geeska Afrika ay ku jirto Itoobiya. Sidoo kale waqooyiga Afrika qaar baa laga soo qaaday, Libiya ay ku jirto iyo dalal kale, si halkaasi uu ugu muquuniyo dowladda Suudaan iyo dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika oo aan magacyadooda la sheegin. Kooxahan calooshaqaystayaasha waa mishaar ayay toos uga qaataan. Haddaba maxay Imaaraadka dekadaha toos ugu aadaan dalalka duruufaysan oo ay uga faa'iidaystaan? Waxay ogyihiin dekadaha laba arrinba. Kow, dalka in laga maamuli karo, dhaqaaqiisa lagala socon karo, dhaqaalihiisa lagala socon karo, wixii la doonana dekada laga soo degsan karo. Ilaan DP World markay dekada gacanta ku hayso, Imaaraadka wuxuu doonuu dekadaas kasoo gelin karaa. Hub ha noqoto, wuxuu rabu kasoo gashan karaa. Isagaa markaa dhismihii iyo maamulkii qayb ku ah. Way adag tahay wadankaas inuu dhaqaaqiisa la socdo. Imaaraadka waxay xiriir qoto dhan la leedahay Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda gudaha Suuriya durbaba sawaaxinkii ayaa ka bilowday oo mucaarado ayaa bilowday lagu diidan yahay heshiiskan, laakiin waxaa la heshiiska gacantaaba lagu duugabay. Suuriyana maanta mucaarad awoodle ma lahan. Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa ayaa haysto oo hadda ay soo baxayaan xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadka uu la yeelanaya inuu yahay mid xoogaysanaya, iyadoo dhanka kale dadka arrimahaasi aadka u dhaliila ay ku sheegayaan in Axmed Al-Sharaac uu Suuriya gacanta u gelinayo koox halisa oo ay adag tahay in gacantooda laga soo saaro. Waayo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo khilaafka Netanyahu iyo Ben Gvir oo meel halisa maraya, Ben Gvir oo ku hanjabaya inuu iscasilayo, Putin oo ka warbixiyay khilaafka reer galbeedka iyo Ruushka meesha salka uu ku hayo, waraysi laga qaaday gaar ahaan telefishinka RT. Laakiin aynu ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, Israa'iil ayaa aada uga walwalsan, sida Aljaziira ay qorayso, dagaalka cusub ee kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay la soo baxeen, kadib isbuucan markii la isku dayay in la afduubto mid ka mid a askarteeda la qabto. Israa'iil waxay raadinaysay oo ay sheegaysa Gaza inay usoo gashay in dadkii laga haystay oo ay ku jiraan askar maaragtay Israa'iiliyiin ah oo 7-dii Oktoobar dadkii la qabsaday ku jiray in la soo daayo. Laakiin hadda waxaa lagu waramayaa inayba khatar ku jiraan askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Gaza in la qabsado oo la afduubto. Inkastoo askarigaasi aan la qabanin, haddana askarigii waa la dilay oo si dirqiya ayuu ku baxsaday. Warbixintu waxay leedahay, sida Jaziira ku qoran, Israa'iil maamulka Netanyahu, militarigiisa iyo khubaradiisa waxay aada uga walwalsan yihiin xeelada cusub ee dagaal iyo sida dagaalka dardarta cusub uu ugu yeeshay kooxahan. Waxa ay aada ula yaaban yihiin, bay leedahay warbixintu, sida kooxaha iska caabinta ay isbuuc walba ugu yaraan 3 ilaa 4 jeer ay weerar khatara uga fulinayaan gudaha Gaza, taas oo aada uga duwan xitaa bilowgii dagaalka. Waxayba la mid noqotay ayaa laleeyahay dagaalka inuu hadda cusub yahay oo uu hadda horleeyo, hadda bilowday. Uma eko dagaal 21 bilood socday. Waxay warbixintu leedahay Netanyahu maamulkiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo maaragtay ciidankiisa waxaa maskaxdooda ka weynaatay dagaalka hadda Gaza ka socda iyo nuuca dagaal oo ay la soo baxeen kooxaha iska caabinta. Saddex qaab ayaa loola dagaalamaya. Kow, dhismayaasha ay ciidamada Israa'iil ku jiraan oo la ugaarsanayo. Waxaa aada loola yaaban yahay sida ay ku helaan macluumaadka iyo siraha Ciidanka Israa'iil goobaha ay ku jiraan oo ay ku duminayaan. Ilan sar dabaq dhan ama sar dhan bay ogaanayaan. Markay ogaadaan ciidanka Israa'iil inay ku jiraan, sartii baa la duminayaa, gantaal baa lagu dhufanayaa. Markaasaa ciidanka Israa'iil meydkoodii, dhaawacoodii baa laga soo saaraya. Mararka qaar waxaa dhacda, ayay leeyihiin, sar ciidanka Israa'iil ay aadi doonaan ama ay ku hakan doonaan ayay sii ogyihiin, markaasay wax kusii xirayaan. Muddo kadib halkii baa lagu duminayaa militariga Israa'iil, taas oo walwal weyn ku abuurtay. Waxaa sidoo kale yaab leh wadooyinka ay mari doonaan ciidanka Israa'iil, kolonyada militariga meesha ay soo mari doonaan ayay sii ogyihiin. Waxay leeyihiin waxay laba mar dhaafeen sirdoonka Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay Israa'iil Qaza waxaa u yaalla sirdoon aada u ballaaran oo u weyn, oo xitaa satellite baa dul taagan nimankan dhadhaqaaqooda la socdo. Tuneelada god walba waxaa la socda ayaa leeya dhadhaqaaqii, qalabkii AI-dii iyo wax walba oo teknolojiya casri ah iyo ciidan khubaro ah intiiba. Waxaa leeyahay nimankan waxa ay hadda isticmaalayaan ayaa ka yaab badan, oo ah dhaqdhaqaaqii militariga Israa'iil ayay la socdaan. Meesha ay markaa beegsadaanna waxa ay noqotaa meel ay ugu talagaleen inay hubkooda iyo waxa ay ku bixinayaan ay wax ku dhibaateeyaan. Haddaba tani waxa ay ku keenaysaa, baa laleeyahay, in dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil oo xaddi intan ka badan ama tiro intan ka badan ay ku waxyeeloobaan. Waxayna ka hor imaanaysaa, baa laleeyahay, hadafkii militariga Israa'iil ay u galeen Qaza ee ahayd in dad la badbaadiyo ee iyaga inaysan wax kale uga sii dhimanin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno, maanta Qaza waxaa laga soo warinayaa dhibaato weyn inay ka taagan tahay. Maanta keligeed 58 shacab reer Qaza ayaa lagu dilay Qaza, iyagoo qaar badan oo dadka ka midana la sheegay in la dilay iyagoo raadinaya raashiin ay ku noolaadaan, kaalmo, iyadoo kaalmada Qaza soo galaysana aad ay u yartahay. Maalin kaloo adag oo xanuun badan ayay u tahay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza. Waayo, qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo warar ku saabsan wadahadaladii meesha ay marayaan Ben-Gvir iyo Netanyahu waxa ka dhexeeyo. Ku bilowna qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu bixiyey waraysi laga sii daayay telefishinka dalka Ruushka laga leeyahay ee RT. Wuxuu ku sheegay in isaga iyo hogaanka Ruushka ay muddo dheer aaminsanaayeen in xiisadaha u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka ay salka ku hayso farqiga u dhexeeya afkaarta iyo mabaadi'da siyaasadeed ee labada dhinac, gaar ahaan nidaamka shuuciga ee Midowga Sofiyeeti iyo dimuqraadiyadda reer galbeedka. Laakiin waxa uu leeyahay maanta, wuxuu yidhi, waxaa caddaatay in arrintu aysan ku xirnayn keliya mabaadi'da ama falsafad siyaasadeed, balse ay tahay isqabqabsi ku salaysan danaha juquraafiyadeed iyo istaraatiijiga ee labada dhinac ama dhulka ay ku kala yaalaan Ruushka iyo dalalka reer galbeedka. Wuxuu si adag u dhaleeceeyey waxa uu ku tilmaamay ixtiraam la'aanta nidaamsan ee ay reer galbeedka ku hayaan maslaxadda Ruushka, taas oo uu sheegay inay salka ku hayso damac xukun oo ay ku doonayaan inay uga takluusaan saameynta Moscow. Ruushka waxaa ka go-an xiisada kala dhaxaysa reer galbeedka inuu meel kusoo xiro. Si kasta oo ay iskugu dayeen heshiis in loogu dayo Putin, Putin waa aqbali laaya. Trump xitaa wuxuu isku dayay Putin inuu u dhul seexdo oo uu waxyaabo badan uga tanaasulo, oo xitaa Ukraine la yidhaahdo qaybo Ukraine ka mida dhulka aad qabsatay qaado, qaado. Madaxweynihii Ukraine xitaa wuu aqbalay, laakiin Putin waxaasoo dhan ma aaminayo ilaa Ukraine uu ka sameeyo maamul isaga hoos yimaado oo reer galbeedka xiriir kastuu la leeyahay u jaro. Wadamadii Sofiyeetka dhan wuxuu rabaa inuu dib u soo celiyo. Putin wuxuu ogyahay dadkan inaysan weligood is aaminaynin. Mushkiladda, wuxuu leeyahay, waa dimuqraadiyadda dhulka aan ku yaalno ee ma ahan, buu leeyahay, mabaadii la xallin karo ama aragti siyaasadeed oo la xallin karo iyo dana xal laga gaari karo. Waayo, qaybtaa meeshaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimigalow. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waxaa hadda lasoo tabinayaa, sida Times of Israel ay qorayso, inuu soo shaacbaxay khilaaf ba'an oo heerkii ugu sarreeya maraya oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo wasiirka xagjirka ah ee gacanta midigta fog ee loo yaqaano Ben-Gvir. Ben-Gvir waxa uu aada uga soo horjeedaa aragtida heshiiska dagaalka Qaza, wuxuuna aaminsan yahay in ay tahay dagaalka in lasii wado.
Waxaa lagu waramayaa xalay wadahadal saacado dheer qaatay Netanyahu iyo inta badan wasiirada inay isku raaceen in heshiiska ay qaataan, dagaalka Gaza la joojiyo. Laakiin waxaa lagu waramayaa Ben Gvir inuu noqday midka sida ba'an ee daran uga soo horjeestay dagaalka. Wasiirkan xagjirka ayaa doonaya in dagaalka lasii wado ilaa iyo Gaza iyo dhulka reer Falastiin iyaga ay kala wareegaan. Taasi waxaa u caddaatay Netanyahu iyo qaar badan oo ka mida maamulkiisa inaysan xilligani suurtagal ahayn, dadka Israa'iil laga haystana khatar inay ku jiraan, askarta Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaysana inay ku jiraan halis. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu ayaa waxa uu mar kale hoos ka xariiqay in wax kasta oo dhaco ay joojinayaan dagaalka Gaza, ciidanka Israa'iilna laga soo saaraya Gaza. Laakiin buu yidhi, waa in Xamaas iyo kooxaha kale laga helaa in maamulka Gaza la wareejinayo. Waxa uu ka tanaasulay hubdhigistii iyo wixii la midka ahaa. Waxa uuse hadda leeyahay maamul Falastiin leedahay Gazaha lagu wareejiyo. Waa intii muddo dheer la maarata la codsanayay. Laakiin dhanka kale, Ben Gvir, wasiirkan xagjirka ah, ayaa isagu waxa uu ku hanjabayaa oo uu ku celcelinayaa in haddii lala qaato heshiis kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gebi ahaanba uu iscasilayo. Waa iscasila uu leeyahay, xilkii waa ka tegaya. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa isaga iyo kooxdiisa hadday iscasilaan iyo xubnaha baarlamaanka Likud Party oo ah xisbiga Netanyahu, kuma filna ayaa leeyahay in nidaam ahaan ay sii jiraan, oo meeshaas waxay u noqonaysaa in doorasho degdega la aado. Netanyahuna taas ma rabo, culayskaas waa midaas. Laakiin dhanka kale, Netanyahu mudaaharaad badan baa ku socdo. Maraykankii iyo reer galbeedkii, Yurub iyo adduunkii o dhan baa kusoo jeedsa. Dagaalka ma sii socon karo, dadka dadkoodii la haysta mudaaharaadka ma joojinayaan. Xaaladdu waxa waaye option ma haystaa laleeyahay, macnaha dooq aan ahayn iyo fursad aan ahayn in dagaalka la joojiyo ma haysto. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta galabta waxa ay qorayaan in rajadii wadahadalladu meel wanaagsan ay marayaan, ayna u badan tahay 100% dagaalka marinka Gaza in lasoo afjaro oo la joojiyo. Laakiin sidee lagu joojinayaa? Maxay xaaladu noqon doontaa? Waa dood kale.